Badbaadiyay Cabdi.
Macquul maaha, taliya, istaag. Cabdi, maxaa lagugu soo xidhay?
Nin baa ii yimid tuuga oo gaadhina wata.
Haye.
Waxaanu igu yidhi, "Ii rar gaadhigan, waxa raashin meesha yaallu gaadhigani qaadaba." Xamaal ayaan u diray oo ku yidhi, "U rar raashinkan." Raashinkii marka dhexda la marinayo, ninkii wuu ii yimi, wuxuu igu yidhi, "Sarif miyaad haysaa?"
Haye.
"Waan helayaa," ayaan ku yidhi. Wuxuu yidhi, "2 milyan oo sarifay siisii si aan hadhow lacagteeda dollara kugu raaciyo."
Kadibna?
Waan siiyey oo lacagtii buu iga qaatay, bac madowna waan ugu riday. Waanu rarnay gaadhigii, waananu buuxinay. Cabbaar markaanu meeshii taagnay aanu isagii sugayno kadib, waxaanu muddo iyo cabbaar sugnaba, ninkii gaadhiga watay ayaa igu yidhi, "Xaggee geeyaa raashinka? Si xaggeen u dhaqaaqaa?" Waan yaabay oo ninkii ayaan weydiiyey, "Waar ninka maydaan isgaranayn?" Ninkii wuxuu igu jawaabay, "May, dhexda ayuu iga soo qabtay."
Macquul maaha.
Anoo kii la yaaban ayuu kii xamaalkaana igu yidhi, "Lacagtiisii, sababtoo ah waxaan doonaya inaan iska hurdo tago."